Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah alla ma yahay, ummadda ma ka dhex baxdid niyo, ummadda waa ka dhex qaylinaysa. Meel walba ay tagaan, meel bay fariistaan, Farmaajo meel xataa aadan joog magacaaga la soo gelinayo, brother. Maxamed Mursal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Mursal Cabdullaahi Farmaajo, waa la isku qasooy, brother.
Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay.
I don't know, meeshaan ilmo Farmaajo batan oo malaya, qof walba socod waxaa loo malaynaya Farmaajo, Farmaajo. Dadka ayagoo soo jeeda saa u qarwaana, saaxiibo, markay jiftaan ka waran. Anaga yaab aragna niyo, ummaddaa ma aqaan. Ninkaa meesha ugu dambeysa ku bariqsaday waxaad ma taqaanaa intaa meeshaan aan kala yaabman waa ka xumahay. Dadkaan aan lahayn garaadka aadaa ugu xumahay, dadka siyaasiyiinta mise madaxdeena mise dadka waddankeena wax ka soo qabtay mise ku warajeynaya waddankeena wax ka qabtaan inay mar walba saan oo kale u hadlaan.
Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama inta ka soo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilah lasoo qabto, ayuu ka sii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow.
Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, maxaa yeelay anaga boogtii oon soo gaartay 1990-kii ilaa hadda maysan wafaad soomaa. Marka dadaa jiro weli toosa meelahaas gacanta kula jiro, gacmahay kala bixi laayihin. Macnaha meel walbo tallaabo kasta la qaado waxay rabaa, saaxib, inay kiciyaan caatifad, inay isku diraan dad. Meel walbo waxay rabaa inay ka dhigaan qabiil. Brother-ow, goormee caqliga mentality-gan oo sagiirka ah, lacab ciyaalkan, waxaan oo caqli xayawaanaadkan, waxaan juhliga ah, waxaan mugdiga, goormoo kaa bixi doonaa? Goormee kaa dhammaanayaan? Waxaanaysan kaa dhammaanaynin kaana baxaynin qabriga inta ku geshid mooyaane. Brother, dowlad waxa la haayo waa inaad aamintaa, kala dambeyn waxa la haayo waa inaad aamintaa. Brother, meeshan waa inaad aamintaa in laga baxay qabyaalad. Qof qabiil wax ugu qabanaya mise qabiilna wax ugu soo saaraya dhammaatay, caadifada la isku kicinayay dhammaatay. Soomaalida, saaxib, waxay u ooman yihiin ee nagu dhimanayin, brother, qarnimada maanta aragnay. Marka waxaa la yidhi dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Intii dad idinkoo kale ah oo sidaa lagu tilmaamayay oo ilahay tuugada qaranka dhacday, dadka waddankeena baabi'iyey, habarteeda ka tahay inaad nagu soo laabataan. Hadalkan waxaan iga imaada maaha, dadka adiga kula jooga ku yaqaano asaan dhahoyo. Marka dadkeeda saan kuleeyihiin.
Dad aan ognahay maalintay imaanayeen, anoo xildhibaano ah, wasiir ah, ayaa la ii keenay ninka hadda burka qaatay, 30 jirka ah. Magaaladoo dhan wuu leeyahay, anna 2 mitir Soomaali kuma lihi. 30 jir baan ahay, 30 milyan waan haystaa buu yidhi ninka anoo xildhibaana wasiira ii yimid oo korkayga wax ku noqday. Dadkii ayaga ahaa oo Soomaalinimada dhicitaanka u aaminsan.
Waa ragga hore uu xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay, oo ah wad maaliyadda ka ahaa, oo wasiir dowlayaasha ka ahaa, oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay mar labaad rabaan, waana ka diidnayna dalka la dhaco. Ma mateli karaan, dagaal bay rabaan, waxay dhacaanay rabaan, waxay xadaanay rabaan, loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday.
Inaadna hor imaato iyo xaq kuu siiye. Marka waxaan la yaabanahay qofkan oo kale.
Waa nin aad moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo.
Ninkan keligiisa ma aha, asiga iyo groupka ka dambeeya kulligood waa sidaas, wax kale uma soo socdaane. Brother, waxa waaye weli toole colaadii arrintii inay saa kiciyaan, inay sii wadaan meesheeda ay hurto, habarteeda ka tahay. Anaga dhan, saaxib, waa ilbaxnay, waa kacnay, garabkeena, gacanteena, wax walba waxaan ku haysanaa buluugan, habarteeda ka tahay, saaxiibow. Arrintaa meeshaan ka socota hadda waxa waaye waxay marowsaa, brother, wax kastoo dhaafta kanay marowsaa. Kan haddii meesha ka baxana waxa waaye mahdow dhiig badanaa loo soo daadiyey, aa lagu daadiyey. Haddana waxaan diyaar u nahay, brotherow, inaan u daadano, anagana keen inaan u daato. Soomaaliya dadka mentality sidaan u yahay, sidee isugu aamini doontaan? Caqligiisna waa intaan in caqligiis halahan uu yahay oo sidaan u hadlaayo oo waxaan aaminsan, sidee aad ugu aamini kartaa waddan? Ninkan haddii oo saan u hadlayo, brotherow, ani ma isku aamini karin. Maxaa yeelay waxaan ogahay ninkan inuu u shaqaynaya keliya reerkiisa. Maxay hadalkiisa wuxuu yidhi reerkiisa uma shaqeeyo.
Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama inta ka soo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilah lasoo qabto, ayuu ka sii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow.
Marka ninkan waa nin meesha u imaaday, waa sidii la dhihi jiray Soomaalida tan aaminsanaayeen oo ah ninkan meesha muxuu u jooga, reerkiis muxuu u qabtay? Ani meesha waxaa waa reerkeyga bisa u joogaa, meesha waxaa waa ninkan reerkiis waxba uma qaban, muxuu meesha u tagay? Marka dadkan waa dad mentality uu yahay reer. Haddii maanta ninkan oo kale wax uu noqdo, brother, waxaan aaminsanahay aniga iga dhaadhacaysa in agoon noqonayo. Maxaa yeele ninkan reerkiis keliya wax u qabanaya. Ana marka waxaa ogaanaya cid waxay qabanaysa ma laha. Marka ninka murug iyo xumaan iyo calolxumo ugu filan.
Ka dhargay banaankaa taaganaa. Hadda waxaan taaganaa, brother, alxamdulilah, maanta haddaan haysto ciidan idinkoo kale saan u buteyna qalinkaa sheegaysto beenta a qoriga kuus qarsoon yahay, idinkoo kale kuwidii aamusiya maanta ii soo baxay. Marka waa inaan ku faanaa. Marka dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. 30 sanaa soo arka dowlad la'aan, maanta waxaa ii soo baxay, brother, dowlad laga cabsanayo oo dad ku xareysa container. Marka dowlad la'aanta ay soo martay tan ayay dhaanto. Hambaliya idin leeyahay. Marka hore ha loo socdo, yaa la joojin. Qof u soo baxo meeshaan u imaaday inuu reerkiis wax u qabto, habarteeda ka tahay inuu aniga mataqaan waddankay wax ka qabto. Dhammaatay filinkaas ummadda aa kusoo marteen, carfadan la kicinaya, dhammaatay. Waxaasna waa laga tegay nash.